Qaar ka mid a madaxda xisbiyada siyaasadda dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay halka iminka uu marayo xaalka siyaasadeed ee dalka. Madaxdii xisbiyada ee kulanka iskugu yimid ayaa soo jeediyey in dalka aan loo horseedin qalalaase amni, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iminka uu ku jiro. Waxa ay sheegeen in cidna aan laga aqbali doonin in dalka dagaal sokeeyo lugaha uu la galo, islamarkaasina mar walba loo baahan yahay in dhinacyada iska soo horjeeda miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan, islamarkaasina la xaliyo wax walba oo tabashooyin ah oo jira. Cabdiraxmaan Sulaybaan, guddoomiyaha xisbiga Shacabka oo ku hadlayay afka madaxda xisbiyada, ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada dalka ka jira iminka aysan diyaar u ahayn in dalka qalalaase la geliyo, loona baahan yahay in wax walba oo bulshada dhibayo isku meel ay uga soo wada jeestaan dadka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaliya meel kastay joogaan rabna inaan la wadaagno. Baryahan waxaa jiray buuqbuuq maaragtay bulshada dhexdeeda guuxa ah oo bulshada lagu kicinayo, arrimahaasoo runtii xisbiyada siyaasadda dalka qaar ka mida ay isla afkarteen in wadajirka iyo nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed ay muqadis tahay, la ilaaliyo xasinoonida iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo dalka. Dalkan 30 sano burbur soo maray, dhibaato ah, dhibaatooyinku dalku soo maray, cawaaqimadii laga dhibkii lagala kulmay iyo foolxumadii lagala kulmay, ummadda Soomaaliyeed waa wada dhereegsanta, waa la wada dareensan yahay. Waxaan shacabka leenahay nabadeenna aan xoojinno, aan gacanta ku haysanno, ciddii dhib noo horseedana aan ka hortagno. Iyagana waxaan leenahay cid kastoos aragti gaara qabta ama wax tabanaysa in miiska wadahadalka lagu wada hadlo, lagu wada tashto, wixii dhib ka jirana si degan looga wada xaajoodo. Laakiin dalka marna mama yeeli mayno, marna ma ogolaanayno in dalkan dhib loo horseedo, bulshada la kiciyo, dalkan meeshuu ka yimid dib loogu celiyo, marna yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hurdadiina hurdada ka toosa, kaca, isgarab istaaga, wax walba oo dalka dhib u keeni karana meel uga soo wada jeesta.
Waxa uu sidoo kale xusay in dalka loo baahan yahay in iminka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah, arrintaasina looga baahan yahay madaxda Soomaaliyeed in ay dadaal badan ku bixiyaan si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo dalkan ka dhacda.
Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda uu codkiisa si nabad ah ugu dhiiban doono. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadeen, haddii la yidhi awooddii shacabkaa lagu celiyay, macnaheedu ma aha inaad jiiftaan, ma aha. Macnuhu waxaa weeye waa inaad kacdaan oo aad toostaan oo aragti yeelataan. Aragtida ay yeelataanna ay noqoto inaan dalkan lagu celin 4.5 iyo doorasho qalloocan, oo aragtidiinu noqoto inaad xuquuqdiinna aad si xor ah oo xalaala aad xaq codkiina u dhiibataan. Waa xuquuqda uu qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu dowladnimada ku leeyahay, dastuurkana uu tilmaamayo. Ciddii siyaasadaysa waxa dastuurka ku qoran iyo awoodda shacabka, waxaan leenahay aan dalkeenna iyo bulshadeenna iyo shacabkeenna aan u turno, dalkeennana wuxuu hore ugu socon karo oo wanaagana maaragtay aan isla garab istaagno. Xisbiyaduna maalin iyo habeenba waxaan diyaar u nahay inaan bulshadeenna iyo dalkeennaba aan garab taagnaan.
Dadka oo daraso siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xilligan muhiim ay tahay in laga wada heshiiyo qaabka ay noqonayso doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo, islamarkaasina dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Qaar ka mid a madaxda xisbiyada siyaasadda dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay halka iminka uu marayo xaalka siyaasadeed ee dalka. Madaxdii xisbiyada ee kulanka iskugu yimid ayaa soo jeediyey in dalka aan loo horseedin qalalaase amni, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iminka uu ku jiro. Waxa ay sheegeen in cidna aan laga aqbali doonin in dalka dagaal sokeeyo lugaha uu la galo, islamarkaasina mar walba Loo baahan yahay in dhinacyada iska soo horjeeda miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan, islamarkaasina la xaliyo wax walba oo tabashooyin ah oo jira. Cabdiraxmaan Sulaybaan, guddoomiyaha xisbiga Shacabka oo ku hadlayay afka madaxda xisbiyada, ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada dalka ka jira iminka aysan diyaar u ahayn in dalka qalalaase la geliyo, loona baahan yahay in wax walba oo bulshada dhibayo isku meel ay uga soo wada jeestaan dadka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Somaliya meel kastay joogaan rabna inaan la wadaagno. Baryahan waxaa jiray buuqbuuq maaragtay bulshada dhexdeeda guuxa ah oo bulshada lagu kicinayo. Arrimahaasoo runtii xisbiyada siyaasadda dalka qaar ka mida ay isla afgarteen in wadajirka iyo nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed ay muqadis tahay, la ilaaliyo xasinoonida iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo dalka. Dalkan 30 sano burbur soo maray, dhibaato ah, dhibaatooyinku dalku soo maray, cawaaqimadii laga dhibkii lagala kulmay iyo foolxumadii lagala kulmay, ummadda Soomaaliyeed waa wada dhereegsanta, waa la wada dareensan yahay. Waxaan shacabka leenahay nabadeenna aan xoojinno, aan gacanta ku haysanno, ciddii dhib noo horseedana aan ka hortagno. Iyagana waxaan leenahay cid kastoo aragti gaara qabta ama wax tabanaysa in miiska wadahadalka lagu wada hadlo, lagu wada tashto, wixii dhib ka jirana si degan looga wada xaajoodo. Laakiin dalka marna mama yeeli mayno, marna ma ogolaanayno in dalkan dhib loo horseedo, bulshada la kiciyo, dalkan meeshuu ka yimid dib loogu celiyo, marna yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hurdadiina hurdada ka toosa, kaca, isgarab istaaga, wax walba oo dalka dhib u keeni karana meel uga soo wada jeesta.
Waxa uu sidoo kale xusay in dalka loo baahan yahay in iminka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah, arrintaasina looga baahan yahay madaxda Soomaaliyeed in ay dadaal badan ku bixiyaan si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo dalkan ka dhacda.
Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda uu codkiisa si nabad ah ugu dhiiban doono. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadeen, haddii la yidhi awooddii shacabkaa lagu celiyay, macnaheedu ma aha inaad jiiftaan, ma aha. Macnuhu waxaa weeye waa inaad kacdaan oo aad toostaan oo aragti yeelataan. Aragtida ay yeelataanna ay noqoto inaan dalkan lagu celin 4.5 iyo doorasho qalloocan, oo aragtidiinu noqoto inaad xuquuqdiinna aad si xor ah oo xalaala aad xaq codkiina u dhiibataan. Waa xuquuqda uu qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu dowladnimada ku leeyahay, dastuurkana uu tilmaamayo. Ciddii siyaasadaysa waxa dastuurka ku qoran iyo awoodda shacabka, waxaan leenahay aan dalkeenna iyo bulshadeenna iyo shacabkeenna aan u turno, dalkeennana wuxuu hore ugu socon karo oo wanaagana maaragtay aan isla garab istaagno. Xisbiyaduna maalin iyo habeenba waxaan diyaar u nahay inaan bulshadeenna iyo dalkeennaba aan garab taagnaan.
Dadka oo daraso siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xilligan muhiim ay tahay in laga wada heshiiyo qaabka ay noqonayso doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo, islamarkaasina dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV.